Ka dayrin weligaa noloshaad la deris tahay, ha u doodin abidka tu kaloo ku dayashaa. Maruun laysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waysdabamaal. Taa waxaa daliil u ah xadiis baa ku soo degay Faadimo Ibraahim bacdamaa ay taagan tahay taariikh ama da ay sodhan karta, talaad bixin kartaa. Anigu dadka waayeelka aniga ilaaliga iyagaabaa looga fadhiyaa ina taariikh iyo waaye aragnimo bixiyaan. Waxba uma sheegayo, da'yartaan waxu sheegayaa. Ka aan dhegaysanaynin rag iyo dumar kuma qasbana, hore uga socon karaa. Waxa weeyaan Faadimo Ibraahim weligeed dee daarma yeelan. Maxaa loogu dhadhamayaa? Aan laynaa daargeli jirtaa lagu moodayaa. Baraadhaha hooyadaa laguma baahi baxe, wixii dabadaada yaal baa tukaansataa saaxiib. Waxa weeyaan aniga magaalada Hargeysa awowgay aabbahay dhalay baa daara ku lahaan jiray. Aabbahay isagoo aabbihii daarale ayuu halkaa Gorjanno oo duleedka magaalada ah jago ka samaystay, sandaqadna ku dhistay. Sandaqadaasuu hooyaday ku guursaday. La soco, markaasay halkaa aanu maartay carruurtayda qaar koya ku dhaldhallay ay ku dhaldhasheen. Waxaa timid inay hooyaday anigoo 2 sano jira dhimatay. Aabbahay xaas kaluu guursaday, awowiya ayayaana lagu wareejiyey. Aabbahayna guri kale ayuu samaystay. Kii hooyadayna isaga oo sidii u kiraysan, oo markaa dad badan dibadda koonaha yaasha may kiraysan jirina, dadku wuu yaraaye, ayaa haddana wakhti dambe aabbahay dhintay. Awowgay waajibkiisaa raa wuxuu ahaa inuu annaga jagadayadaa noo daryeelo oo noo hayo. Markuu xisaabtamiis yidhi da'daadu ma sii joogi karto, jagadanna way ka khasaari ciyaalka, intuu jagadii iibiyey ayuu annaga dahab yar noogu xidhay. Isagaa hantidiisi awowgay nagu soo koriyey iyo ayeyday. Soo maad fahmin? Markii nala korinaaye meel Hargeysa galbeed ka xigto miyiyaa nala geeyey. Halkaana aqal Soomaali baa nalooga dhisay. La soco, geelii, lo'dii, arigii ayaanu ka shaqaynayna iyo beertii iyo adduunkaasaanu kala wadi jirnay. Markaan koray aan isiri malaha gaar baad isku taagi kartaa ee lay guursaday, waxaan ku idhi dergad baan ku aqalgalay. Waa dergad, waa dhoobo iyo qoryo laysku geeyey. La soco, bad iyo berri halkii aan ka degay waxaa dhici jirta inaan jago helo, laakiin had iyo jeer ama cariish ama sandaqad baa ka dhisnayd. Maxaad aniga daaraha sanka iiga marmarinaysaa? Kan aan gala ayaa iiga aniga iiga muhiimsan, waayo anuu isagaan leeyahay. Soo maad garanay? Marka aan halkii dhulkii aan joogi jiray aan ka imideen magaalada caasimadda ah soo galay, aniga dadka ku nooli waa dadkii da'dayda maanta dadka daba fadhiya. Wixii kale waa ubadkii ay dhaleen oo wiilal iyo gabdhaba leh, iyagay daba fadhiyaan. Anuu iyaga ma dabsii daba fadhiisan karaa? Ciil iyo calool xumaan qaadaya. Soo maad garanay? Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi aabbahay baa geel lahaa, anaa geel labaa ka roon. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan markaan anigu iminka halkaa galo, halkaan arkayso waa sandaqadan idin tusaya, halkan hoosteeda jooga. Waxaa la yidhi adduunya bilbasar, aakhira bilcamal. Tana waa daah aad arkaysaan, Soomaali ujeedaan, waa daaha. Soo maad garan? Markaa waxa weeyaan yaynaan ku riyoon qofka caqligiisa inuu de martay isagoo daar degan uun hadli karo.